Waan tacsiyeynaynaa in Ilaahay u naxariisto iyagiyo ummaddii Nebi Maxamedba dhammaantood. Inta dhaawacana Ilaahay noo caafiyo. Ardaydana waxaan leeyahay, kolley waynu sognahay, dadaalkiinu ma xuma, laakiin kolley hawl badan baa imika jirta oo dhibaato badan baa dunida ka jirta. Markaa dadaalkiina wada, waxyaabaha laynoogu talagalay saameyn badan inay nagu yeeshaan oo ardayga akhriskiisa iyo wax badan yareeyaanna taxadirkeega ka lahaada. Tacab badan baa laydin geliyaa, waalid iyo macalinba. Aad baan idinku hambalyaynayaa maamulaha iyo macalimiinta Badbaado. Anu si dhow baan ula socdaa, dadaalkoogana waan la socdaa. Halkaana kasii wada, kuwaasaynu u ahaynaa berri toole insha Allah. Timacaddana waxaan leeyahay, dee Golis hadday saddex qaadatay, Timacaddana waa inay in ka badan qaadataa. Iyaguna waa jaamacad weyn, waan soo dhawaynaynaa. Marka kolley ardaydu waxa weeya waa midho soo baxay oo xaggiina usoo socda. Waxaanan rajaynayaa reer Timacadde amba dhan baan ka ahay inaad idinkuna ka madhi dhalin doontaan, horena uga midho dhaliseen. Ardayda reer Arabsiyoodna waxaan leeyahay waalidka, dee alxamdulilah, halkaasay gawaadhi ardayda ka qaadayaan jaamacadaha gobolka, ha lala socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا، maayirka degmada Xamse, kormeerka guud ee waxbarashada gobolka Aws, guddoomiyaha waxbarashada degmada Fadxiya, shirkadaha, jaamacadaha, waalidiinta, saxaafadda iyo ardayda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaynu leenahay xafladdu maalintii ay qabsoomi lahayd waxay dib inooga dhacday muddo yaroo kooban, sabab jirta oo aynu wada ognahay, shilkii dhacay. Waxaynu leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, waanu ducaynaynaa. Jaamacaddu inay kala qayb qaadato iskuullada gobolka xafladaha iyo wixii kale ay ku taageeraysaba, oo xataa form fourka wakhtiyada ay dhadhow yihiin aanu waxbarasho kaabisa u samayno, waa waajib saaran jaamacadda Timacadde. Waa hadafka koowaad ee jaamacadda waxaa ah in aqoonta gobolka guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Gabileyba kor loo qaado. Horumarkuna wuxuu ku yimaadaa aqoonta oo taya leh. Jaamacadda Timacadde waxa ay qodobo yar markaan isyaro dul taago, horta waa jaamacad dawliya. Marka la yidhaha waa jaamacad dawliya, macnaheedu waxa weeyaan cid macaash ka rabtaa ma jirto ee waxay u taagan tahay horumarka gobolka iyo guud ahaanba qaranka Somaliland. Jaamacaddu waxay leedahay fursado shaqo oo kuwii dowladda, scholarshipyada dowladdu bixiso 85% jaamacadaha dowladda iska leh. Shaqooyinkuna sidaasoo kale. Tayada waxbarashada dee waxaa jooga ardaydii ka soo baxdayoo markhaati kale looma doondoonayo. Sanadkan oo keliya saddex dhakhtar oo reer Arabsi ah ayaa ka mid ahaa ardaydii jaamacadda ka soo baxday oo 7 sano oo dhakhtarnimaha soo dhammaysatay. Jaamacaddu waxa ay leedahay feeda marka la eego, ila waa jaamacad dawli oon laga raadinaynin macaashe, sanadkii laba goor, laba semester unbay lacag qaataa, waa laba goorun. Labadaa goorna dalka marka la eego waa jaamacadda ugu jaban, oo sababtaasoo loo yeelayna waxa weeyaan wax kale ma ahaa, waxa weeyaan dadkeenna itaalkiisaynu ognahay. Marka la eego jaamacadda, waxaa idiin diyaara Arabsiyo iminka isma baranayaan, gawaadhidii hore u joogtay oo weliba mid kalena kusoo biiraya way joogaan. Dhakhtarka iyo dadka iminka cusbitaalka ka shaqeeya, hadday nursing tahay, hadday dhakhaatiir tahay, hadday public health tahay iyo hadday laboratory tahayba, waa ardaydii reer Arabsiyo ee ka soo baxay jaamacadda Timacadde. Jaamacaddu waxa ay idiin haysaa wixii awalba ay idin siinaysa. Kal hore oo keliya ardaydii dugsiyada Arabsiyo ka soo baxay 12 arday baa free ku galay jaamacadda Timacadde. Maantana kulley ardayga ugu sarreeya isagu ka hadal male, gobolka oo dhan iskuul walba ardayga ugu sarreeya waa free. Ardayda kale ee jaamacaddu ay freega ku qaadanayso waxba inagoon halkan ka sheegin, waxay jaamacadda Timacadde diyaar u tahay maamulka degmada, maamulka dugsiga iyo maamulka waxbarashada inaynu ka wada tashanno oo ardayga duruufaysan aynu idinkuna aada u hurtaan, annaguna kolkaad soo gudbisaan aanu ka qaadanno.
Idinma odhanayno dhammaantiin waa free, laakiin wax kasta oo duruufa oo timaada, Jaamacadda Timacadde waxa ay diyaar u tahay inay idinla xalliso. Waa jaamacaddiinnii, waa jaamacadaynu wada leenahay. Marka waxaynu diyaar u wada nahay duruuf kasta oo timaadana inay idinla xalliso, iyadoo ka jaban kolka horeba, sanadkiina laba goor un qaadaysa. Haddana wax kasta oo dhibaato oo timaadana diyaar baanu idinla lahay inaannu idinla xallino. Arabsiyo iyo Timacadde iskuma cusba, horeba way soo ahaayeen, iminkana wayse sii ahaan doonaan. Waan idinku soo dhoweynaynaa. Ardayda wixii qalinjabiyeyna waan u hambalyaynaynaa, kuwa gradekii ay ahaayeen grade kale uga gudbayna waan u hambalyaynaynaa. Abakoro ardaygaygii oo iyo macallimiinta meeshii joogto dhammaantoodba aniga ardaydaydii ana aad iyo aad baan uga warhayaayo, waan uga hambalyaynayaa. Haddii Ilahay yidhaahna, waxaan isku dayaynaa wax kasta oo xataa kuwa dugsiga ku jira duruufa inaanu la xallino. Haddii Ilahay yidhaah, diyaar baanu idinla nahay Timacadda ahaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ogeysiiska aan ka tegay waxa weeyaan, sanadkan waxaa ku jira jaamacadda qayb la yidhaahdo teacher training, oo macallimiinta oo dhan tayadooda. Marka macallinka la tayeeyo unbaa ardayguna uu tayeysmaya. Macallimiinta gobolka oo dhan bilaash inaanu ku tayeyno, oo macallimiinta iskuullada oo dhan waxbarasho Jimcaha iyo Khamiisa aanu siinaanu diyaar lanahay. Waxaa kaloonu diyaar idiin ah master, ardayda haysata degree ee meel kale ka soo qaadatayna mastertii oo saddex program iyaguna waa idiin diyaar. Asalaamu calaykum waraxmatullah.